Waxaan jecelahay si kooban inaan u dulmaro sanadkii dhammaaday imika 2009-kii waxyaalihii noo qabsoomay wasaarad ahaan, inagoo isku duuban, oo runtii ah wax weyn oo lagu faano, qarankuna runtii uu inagu bogaadiyey. Haddaynu xagga markaa dugsiyada eegno oo fidinta waxbarashada noqonaysa, sanadkii dhammaaday 2019-ka waxaa la dhisay markaa 13 dugsiyo cusub. Waxaa kaloo la dhisay markaa xarumaha barbaarinta loo yaqaano ama early childhood educationka oo saddex xarumood ah. Waxaa la kordhiyey oo fasallo cusub lagu daray markaa dugsiyo jiray, fasaladaasoo tiradoodu tahay markaa 97 fasal. Waxaa dayactir lagu sameeyey 87 fasal baa iyagana dib dayactir lagu sameeyey oo la hubiyey markaa in ay noqon karaan goobo ardayda wax ku baran karaan, si ardayda gaadhay da-da waxbarashada ee xaqa u leh markaa iskuullada u yimaadaan. Waxaa la sameeyey markaa wacyigelin fara badan, waxaana suurto gashay markaa sanadkan sanad dugsiyeedkii dhowaan markaa 2019-ka bilaabmay bishii sagaalaad inay dugsiyada soo galaan 54,000 oo arday cusub inay soo galaan. Dadaal wada jira buu ahaa oo ilaa heer gobol ilaa heer qaran laga wada shaqeeyey. Sanadkan waxyaalaha aynu ku guuleysanay waxaa ka mid ahaa in aynu ka helnay dalka aynu jaarka nahay, aynu walaalaha nahay ee Etoobiya, dowladda dhexe federaalka, deeq waxbarasho inaynu ka helnay. Deeqdaasoo markaa isugu jirtay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda iyo waxbarashada heerka labaad. Waxaa loo qeybiyey markaa nidaam cadaalad ah oo daah furan oo la baahiyey oo dhammaan markaa gobollada iyo ardayda reer Somaliya o dhanna markaa si cadaalada loogu qeybiyey, iyadoo welibana cadaaladda aanu sii dheereysiinay wasaarad ahaan in gobollada markaa markii hore tiradoodu yarayd ama u baahnaa markaa inay scholarship fara badan helaan, iyadoo cadaaladdana la sugayo, haddana iyagaanu dheeraad ugu darnay. Markaa gobollada dheeraadka lagu daray waxaa ka mid ah markaa Baran baa ka mid ahayd, Buuhoodlaa ka mid ahayd, Sanaag baa ka mid ahayd, gobollay Hargeysa ka mid yihiin iyo Gabiley iyo Boorame ama Awdal tiraanu ka jarnay, gobollada kale loogu daray. Siyaasad guud oo wasaaraddu qaadatay bay ahayd si dadku u sinaadaan loona wada gaarsiiyey markaa wixii la hayo markaa ummadda. Sanadkan waxay wasaaraddu markaa howlgelisay 600 oo macalin sanadkii dhammaaday, 600 oo macalin oo ah macalimiintii shaqo qaran tababarka ku soo qaatay. Maadaama macalimiintaasoo aanay tababar xirfadeed oo macalinimo lahayn, tababar gaabanoo saddex saddex cishaa baa la siiyey. Kadibna waxaa lagu kala qoray markaa tuulooyinka iyo degmooyinka oo ahaa markaa meelaha baahida ugu faraha badani ka jirtay. Xagga tayada haddaan eegno waxbarashada sanadkan, waxyaalaha runtii aadka culayska loo saaray sanadkii tegey waxay ahayd in tababarka macalimiinta la xoojiyo, oo waxaa la is dhinac waday markaa iyadoo waxbarashadii la fidinayo haddana in tayadii markaa kor loo qaado. Markaa 400 oo macalin oo la siinayay markaa diblooma ayaa la tababaray. Waxaa kaloo markaa la tababar bilaabay iyaguna oo imika u socdaa 229 macalin oo ah macalimiinta iyagu pre serviceka ah oo weli aan waxbarashadii ama systemkii macalimada soo gelin, laakiin ahaa macalimiin la doonaya loo tababaro oo markay tababarkan dhameeyaan labada sano geli doono systemka, wax ka dhigi doono markaa dugsiyadeenna. Waxaa qalabeynaya dayactir lagu sameeyey markaa dugsiyada dalka oo kala duwan, hadday tahay markaa xagga qalabka iyo furnitureka iyo hadday tahay xagga qalabka kale agabka waxbarashada. Sanadkan waxaa la hirgeliyey sanadkii tegey in la sameeyo markaa xog ururinta hubinta awoodda akhriska ardayga, inagoo qaadanay markaa ardayda fasalka saddexaad oo la hubiyey oo la eegayey markaa in ay awood u leeyihiin inay wax akhriyi karaan waxna qori karaan. Isla markaana waxaa xog ururintaasi ku saabsaneyd in la hubiyo awoodda fahanka xisaabta. Marka laba system oo standard oo caalamka laga isticmaalo lagu hubiyey baan isticmaalay, oo ah markaa IGRA oo ah Early Grade Reading Assessment iyo IGMA oo ah Early Grade Mathematics Assessment. Runtii xog ururintaas oo lagu gaadhay ilaa 300 oo dugsi iyo 4750 arday, waxaa ka soo baxay markaa xog dhammaystiran oo maanta inoo diyaar ah oo cid kasta la wadaagi karo. Innagana inoo noqonaysa qorshaha sanadkan aynu qorsheynayno, meelaha aynu culayska saarayno iyo meelahanu qabanayno. Guul bay ahayd.
Waxaan runtii bogaadineynaa gobolka Sool oo noqday gobolka kaalinta koowaad galay oo dadaal fara badan runtii muujiyey sanadkan. Waxyaalaha kale guusha waxay ahayd, waxaa la qeybiyey markaa bugaagtii madaxweynuhu ugu talagalay ardayda dugsiyada hoose dhexe oo ardayda dowladda markaa la siiyey. Waxaa la qeybiyey bugaag 1 milyan gaadhaysa, waxaana la gaadhsiiyey arday gaadhaysa 153,000 oo arday. Waxyaalaha kale guusha ah ee sanadkan noo qabsoomay, ee sida wanaagsan noo qabsoomay, waxaa ka mid ahaa imtixaanaadkii qaranka. Sanadkan waxaa dhiirigelin gaar ahayd in madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu imtixaanka markii u horreysay markaa uu inala furay, uu ka qayb galay markaa furitaankii, taasoo markaa dhiirigelin fara badanna siisay ardayda oo qishkii hoos u dhacay. Waxaa kaloo guul ahayd sanadkan in Somaliland darafka markaa bariga, gaar ahaan magaalada Tukaraq la idhaahdo, imtixaanka fasalka sideedaad markii u horreysay la galeen ardayda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo jiray markaa sanadkan waxyaalaha inoo qabsoomay in xarumo cusub oo maamul laga dhisay markaa degmooyinka Badhan iyo Buuhoodle. Wasiir, markaad booqanaysa imika gobollada Badhan iyo Buuhoodle, waxaad tegi doontaa xarumo wasaaradda waxbarashadu leedahay oo calanka Jamhuuriyadda Somalilandna ka taagan yahay, guddoomiyaashaasuna xafiisya fadhaawal kiray ku jiri jireen, laakiin maanta waa guul noo soo hoyatay. Gobollada kalena markaa xarumaha wada leeyihin. Waxyaalaha sanadkan runtii noo soo kordhay waxaa ka mid ah in isbeddel lagu sameeyey markaa sanadkii dhammaaday maamulayaasha dugsiyada, iyadoo looga dan lahaa markaa in tayada waxbarashada wax laga bedelo. Maamulayaasha la bedelay ee gobollada guud ahaan, maamulayaashii dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe, qaarna la isku bedelay, qaarna markaa shaqada laga bedelay, iyadoo lagu salaynayo performancekoodii iyo shaqadoodii, waxay dhashay in iskuuladii markaa isbeddel weyne ka muuqdo. Waxaan markhaati ka nahay markaa iskuullada dowladdu runtii in tayaduna kor u soo kacday, bilicdooduna runtii kor u soo kacday. Sanadkanna inaan sii dargelino inooga baahan tahay. Waxaa sanadkan markaa la sameeyey xeer nidaamyaha waxbarashada gaarka ah oo ujeeddadiisu ahayd in lagu tayeeyo, korna lagu soo qaado, laguna xoojiyo xidhiidhka wasaaradda iyo dugsiyada gaarka ah. Sanadkan ayaa isna dubeegis dambe lagu samayn doonaa, laakiin isna waxyaalaha soo kordhay runtii ka mid ahaa. Aad iyo aad sanadkaas runtii sanad guulah oo waxyaalo badan noo qabsoomeen bay ahaayeen. Insha Allah sanadkan cusubna waxaan noo rajeynayaa inaan qorshe cusub oo wanaagsan samaysano, islamarkaana sidii sanadkii hore wadajirkii iyo teamworkii aan ugu soo shaqaynay, sanadkanna uu markaa wasiir Toorna inagu hogaamin doono, inaguna markaa inu garbihiisa iyo gacmihiisa oo noqono. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.